بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suurat lqasas ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 37aad ayuu darsigan ka bilaabanaya. Qaala tabaaraka watacala: waqaala Muusa rabbii aclamu biman jaءa bilhuda min cindihi waman takunu lahu caaqibatu ddaari inahu laa yuflixu alzaalimuun. Qisadii nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Fircawn ayaan kusoo dhex jirnay inoo dambeysay. Fircawn oo ku tilmaamay in aayadihii Ilaahay subxaana wa tacaala ay yihiin sixir la been abuurtay, horeyna umaanaa maqal ayay yidhaahdeen Fircawn iyo dadkii la socday. Taasaa inoo dambeysay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa arrintaa marka ka hadlaya. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Muuse wuxuu yidhi: Rabbii Rabbiga ayaa aclamu ogaansho badan, biman cid u ogaansho badan, jaa'a yimid, bilhudaa hanuunkii la yimid, min cindii agtiisa kala yimid, waman cidna isaga u ogaansho badan, takuunu ay ahaan, lahu isaga, caaqibatu daari daarta cidhibteeda. Inahu amar yashanigu waxa weye laa yuflixu ma liibaanaan, aldaalimuuna daalimiintu ma liibaanaan. Nabi Muuse calayhi salaam aayaduhu la yimid markii lagu tilmaamay sixir la been abuurtay iyo waxaan hadda ka hor la maqal, ayuu wuxuu ku jawaabay: Rabbi ayaa subxaana wa tacaala hawshan og, ciddii hanuun wadato agtiisa kala timid iyo daartan adduunyada cidhibteeda dambe oo laga wado riixii lib iyo guul ku dambayn doona, ama daarta cidhibteedu aakharay noqon kartaa oo aakharo Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa heli doona. Labadaas Ilaahay baa og subxaana wa tacala uga ogaansho badan. Macnaha aniga ayaa jidkii saxda ahayd ku sugan, libtana aniga ayay ii dambayn doontaa, bedelkii uu dhihi lahaa buu arrintii wuxuu ka dhigay yani arrin Ilaahay uu daynayo subxaana wa tacala. Ilahay baa u ogaansho badan, laakiin sideedaba dhaalimiintu ma liibaanaano, gaalada iyo inta jidkooda hayaayay marnaba ma guulaystaan. Wa qaala Muusa, Muusa wuxuu yihi: Rabbii Rabbigay ayaa aclamu ogaansho badan, biman qof ayuu u ogaansho badan yahay ama ruux, jaa yimid, bilhudaa hanuunka la yimid, min cindihi agtiisa kala yimid, waa Muuse caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waman cidna isaga u ogaansho badan, takuunu ay ahaan, lahu isaga ay u ahaan doonto, caaqibatu daari daarta cidhibteedu ay ahaan doonto, yaani guusha daartan ciddii ku dambayn doona, oo ama daarta adduunyadoo lib iyo guul ah, ama daarta aakhare iyo naxariisteeda. Inahu amar iyo shanigii xaalku waxa weye laa yuflixu ma liibaanaan, aldaalimuuna daalimiintu ma liibaanaan. Daalimiintu waa Fircawn iyo inta la socoto wey ee uu hogaaminayo, marnaba lib heli maysaan mana liibaanaysaan. Wa qaala Fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Fircawn baa marka hadlaya. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntay, maa calimtu ma ogi, lakum idinka idiinma ogi, min ilaahin mid la caabudo oo hayrii aniga aan ahayn. Fa awqid huri buu yidhi oo shid, lii aniga ii huri, yaa Haamaanu Haamaanow, cala tiini dhoobada korkeeda, dhoobada korkeeda ii shido, igu huri dabka, oo fajcal yeel, lii aniga waxaad ii yeeshaa, sarxan sar dheer, lacallii waxaan mudnahay, attalicu inaan daalacdo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo daalacdo. Wa innii aniguna la adunnuhu waxaaban u malaynaya, min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Wastakbara waa iskibriyey Fircawn, huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisiiba way iskibriyeen, fil ardi dhulka dhexdiisay isku kibriyeen, bikayri lxaqi xaqdarro ayay isku kibriyeen.
Wadannuu waxayna maleeyeen annahum iyagu laa yurjacuuna inaan la celinaynin ilaynaa xagganaga, inaan xagganaga loo soo celinayninna way la noqotay. Fa akhadnaahu waanu qabanay Fircawn isaga iyo wa junuudahu ciidamadiisii, fanabadnaahum waanu gannay filyami badda dhexdeeda ku gannan ku tuurnay. Fandur bal fiiri kayfa sideeba kaana ahaat caaqibatu aldaalimiina kuwii daalimiinta bal cidhibtooda say ku dambaysay fiiri wey macna. Fircawn marka wuu istaagay, hadal buu qabsaday, wuu khudbaynayaa, wuxuu la hadlayaa dadkii golihiisa fadhiisan jiray ee yacni maamulka la hayay, madaxyaweynta akhyaartiisii ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay Muuse wuxuu sheegay inuu ilaah kala jiro, aniguse ilaahan aniga ahayn idinma ogi buu leeyahay. Ana rabbukum alaclaa oo kale macnaha, yani rabbigiini igu sarreeyo waa aniga, laygama sarreeyo. Waxaan Muuse la yimidna waa khuraaf buu leeyahy, wax jira maaha, war uu iska keenay. Wuu og yahay waxaanuu sheegayo dhan waxba ka jirin, laakiin waxa weeye jahwareerin buu ujeedaa. Dad aan macno lahayn buu meesha ku xaraystayo, kolba dhankuu doono macnaha waxa weye uu wadayo. Markaasuu wuxuu dadkii inuu jahwareeriyo daraaddeed buu wuxuu leeyahay Haamaanow, Haamaan waa wasiirkiisii wey, Haamaanow waxaad samaysaa dhoobo ii dub buu leeyahay. Fa awqid lii yaa Haamaanu cala tiin. Waxaa laga wadaa dhoobada markay guryaha ku dhisanayaan dhoobada dab baa la geliyaa, markaasaa waxay noqonaysaa bulkeeti adag. Marka dhoobo ii huri wuxuu ka wadaa dhoobada inta la malaaso sida dhagaxa guryaha lagu dhisoo kale laga dhigo ayaa markaa kadib dab la geliyaa, dabkaasaa lagu shidaa, way adkaanaysaa marka sida dhagaxoo kale noqonaysa. Markaa kadibna waxaad ii dhistaa buuri sar aada u dheer, oo maxaad ka rabtaa? Waan fuulayaa, bal Muuse ilaaha uu sheegayo kor ku sheegahayo baan bal soo fiirin buu leey, inuu been sheegayo ila tahay. Wa innii la adunuhu min alkaadibiin buu le. Saas kolley dhulka kuma ogin buu leey, dhulka kolley ilaaha uu sheegayo isaga maba jooge, laakiin bal korka uu sheegayana aan kasoo fiiriye, bal iidhis buu leeyahay sartaa iyada aan soo fiiriye. Oo haddaad ilaah tahay maxaad uga baahan tahay in sar lagu dhisho? Waad boodidood adigu soo aragti. Waxaas miskiinnimadiisa fiiri, caqli daradiisa. Wax kuwii kuwa ka sii caqli xun buu meesha u khudbaynahayaa oo la fadhiyo. Maxaad Haamaan iyo sartiisaba uga baahantay haddaadan ilaah tahay oo lagaaba sarrayninba? Maad intaad boodood duusho soo fiirisid waxa meesha ka jira. Intaasuu u baahay, laakiin yaa dhihi kara? Caamo uun sacab garaacayso marxabaynaysa unbaa meesha u fadfadhida oo ka rumaysan wuxuu sheegay o dhan, macnaha ka rumaysanaysa. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala wuu iskibriyey isagiiyo ciidamadiisiiba dhulka isku kibriyeen. Iskibrintoodaana gar maaha, waa gardaro, xaqdarra isku kibriyeen. Waxayna moodeen inaan la soo celinayn oo xagganaga ayna usoo noqonin. Waan qabanay buu rabbi subxaana wa tacaala isagiiyo ciidamadiisii badda ayaan ku gannay oon ku tuurnay wey. Bal fiiri dhaalimiinta cidhibtooda say ku dambaysa, fiiri wey. Soo nabiyullahi Muusa calayhi salaam Muusa dhihin inahu laa yuflixu aldaalimuun, sama dhih? Tii baa ku dhacday marka. Hadalkii nabiyullahi Muusa calayhi salaam uu sheegayey ayaa ku dhacayoo cidhib xumay ku dambeeyeen iyo meesha Ilahi subxana wa tacala inuu ku baabi'iyo. Wa qaala wuxuu yihi Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntiiyo akhyaartiyey, maa calimtu ma ogi lakum idinka min ilaahin mid la caabudo oo hayrii aniga aan ahayn. Warkaa markuu leeyahay min qaraarati nafsi wuu is og yahay inuu been sheegayo. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Naftoodu way hubtaa buu rabbi ilahi subxana wa tacala, way hubaanoo way yaqiiniyeen aayaadka ilahi subxana wa tacala inay xaq yihiin, laakiin way isdiidsiinayaan. Fircoon intaasoo dhan isgiijin bay ka tahay, laakiin inuusan wax garanaynin ma aha, saas way macnaha. Fa awqid huri buu yidhi lii aniga ii huri yaa Haamaanu, Haamaano waa wasiirkiisa difaaca la dhahaa, ninka ciidamada iyo maamulkii ugu xilsaaran buu ahaa. Yaa Haamaanu, Haamaanow, calatiini dhoobada korkeeda ii huri buui, dab iigu shido dhoobadu si ay bulkeeti adag u noqoto. Fajcal yeel lii aniga waxaad ii yeeshaa sarxan sar dheer, guri dheer ii dhis. Lacallii waxaan mudnahay attalicu inaan daalacdoon soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo arkaan mudnahay. Waxaa meeshaa laga garanayaa inuu Muuse u sheegay Allaha soo dirsaday inuu kor jiro, saa unbuu macnaha wax way ku keeni kara, ama isagaa garanahayay sibuu isu yeelyeelahay. Wa innii aniguna la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muuse min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya mid ka mida inuu yahay, beenaale inuu yahay bay ila tahay. Wastakbara waa iskibriyey Fircawn, huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisii, fil ardi dhulka dhexdiisa isku kibriyeen oo isweynaysiiyeen, bikayri lxaqi xaqdarray isku weynaysiiyeen. Ilan isweynaysiinta ilahay unbaa iskale subxana wa tacaala, alkibru lilahi tabaaraka wa tacala, weynida iyo yani isla weynanka iyo ilaahay subxaana wa tacaala sifatu lkibriyaa isagaa iskale. Ninkii kula qabsadana ama kula doodana waa ka rasuulku yuri sal lay wasalam ballan buu ku qaaday inuu naar ku ridayo. Marka xaq maba noqotaba inaad dhulka adoo addoon ah oo miskiin ah oo shalayto candhuuf uraysa ah, maantana adigoo tacbaan oo tabar lahayn adduunka aad joogto, sidaad og tahayna aad u nooshahay, inaad haddana iskibrisaayey wax gar kuu amaba habo, marnaba gar ma noqon karto inaad iskibriso macnaha. Wadannuu waxay maleeyeen annahum iyagu ilaynaa xagganaga laa yurjacuuna inaan loo soo celinayn. Fa akhadnaahu waan qabanay Fircawn isaga iyo wa junuudahu ciidamadiisi, fanabadnaahum ayagoo idil baan gannay, filyammi badda dhexdeedaan ku gannay oon ku tuurnay. Fandur fiiri kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey bal cidhibtoodu say ahaatay fiiri say ku dambeeyeen. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay bu rabbi yihi subxana wa tacaala a'immatan madax baan ka yeelnay, kuwa lagu daydaan ka yeelnay, kuwaasoo yadcuuna yeedha addoommada ugu yeedha ilannaari naarta xaggeeda ugu yeedha. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana laa yunsaruuna loo hiilin maayo. Wa atbacnaahum waan raacinay fii haadihi middan dhexdeeda addunyaa ee liidata lacnatan fogeyn baan raacinay. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana hum iyagu min almaqbuuxiina kuwa la xumeeyey bay ka mid yihiin. Fircawn iyo intii la socotay oo madaxdii ah waxaan ka yeelnay buu rabbi subxaana wa tacaala kuwa lagu daydo, yacni xumaanta lagaga daydo. Waa la raacsanaa, khalqi bay lugooyeen oo lumiyeen, waa la daba joogay. Xaggee bay dadka u hogaaminayaan oo u wadayaan? Waxay u wadaan naarta xaggeeday dadka ugu yeedhayaan. Maxaa yeelay kufriga iyo shirkiga iyo dhaqan xumida iyo macaasidan ay dadka ugu baaqayaan baa waxay tahay sababtii naarta lagu geli lahaa. Yadcuuna ila annaar, waataynu soo marnay, fa awradahum annaara wa bi'sa alwirdu almawruud. Sida uu adduunka xumaanta ugu hogaamiyey ayuu maalinta aakharana intuu hor qaado iyaguna dabagalaan unbuu naarta ku hogaamin doonaa, naarta gelin doonaa. Maxaa yeelay yani waxa weeyaan ninkii adduunka aad daba socotay unbaad aakharana dabageli doonta, isaga unbaadna la meel noqon doontaa wy macnaha. Yadcuuna ila annaar, maalinta qiyaamadana loo hiilin maayo bu rabbi subxana wa tacala, cid u hiilin karta ma jirto, ayaguna awood iyo xeelatooda wax u qabsan maayaan, cid kaleeto usoo gurman karto wax u qaban kartana ma ay jirto. Adduunkana waxaanu ka dabageynay buu rabbi subxana wa tacaala oon raacsiinay lacnad, fogeyn naxariista ilahi laga fogeeyey subxana wa tacaala. Yacni wa utbicuu fi hadihi dunya lacna, lacnad baa laga dabageeyo, ilaahayna subxana wa tacala naxariistiisa waa ka fogeeyey, malaa'igtuna way lacnadaysa. Addoommada wan wanaagsane ilaahay uu leeyahay ee rusushii dambe iyo akhyaarta iyo mu'miniintuna way lacnadayaan. Cid alle ciddii maqashaba calayhi lacnatullahi baa laleeyahay, lacnadaasaa laga dabageeyey adduunyada dhexdeeda, maalinta qiyaamadana kuwa la xumeeyey ayay ka mid yihiin Fircawn iyo macnaha waxbay intii la socotay. Wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiina, oo see loo xumeeyey cadaabka ilahay bay gelayaan subxana wa tacala. Nin cadaabka ilaahay la geliyeyna xumayn u laaban ma jirto, xumayn u laaban ma jirto, ama jirkiisii ama wejigiisii ama noloshiisii xumayn u laaban ma jirto cadaab ilahay cid gashay subxana wa tacala. Saas way macnaha. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay a'immatan baan ka yeelnay kuwa a'immatan kuwa lagu daydo, madax baan ka dhignay wey adduunka markay joogeen, kuwaasoo yadcuuna yeedha ilannaari naarta ugu yeedha, yadcuuna annaasa wey dadkay u yeedhaan ilalnaari naarta ugu yeedha. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana laa yunsaruuna looma hiiliyo, loo hiilin maayo, cidina wax uma qaban karto wey. Wa atbacnaahum waanu raacsiinay fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda waxaanu raacsiinay ka dabageynay lacnatan fogeyn ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa laga fogeeyo. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana hum iyagu min almaqbuuxiina kuwa la xumeeyey bay ka mid yihiin, oo dadka la xumayn doonay ka mid yihiin. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaas Fircawn markii la halaagay maxaa ka dambeeyey? Walaqad aataynaa xaqiiqa waan siinay Muusa, Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii baan siinay Tawreed, min bacdi maa ahlaknaa markaan halaagnay kadib alquruuna ummadihii aluulaa ee horreeyey, basaa'ira xaalo ay yihiin, basaa'ira ama basaa'ira daraaddeed, yani basaa'ira xaalana waa suurada, mafcuululaajimina waa laga dhigi karaa. Basaa'ira kitaabkiioo aayado laga dhigay wey, basaa'ira iyagoo ah kitaabkiibaa la siiyey, basaa'ira kuwo wax kala arka iyagoo ah, kuwo wax kala arka ayagoo ah, linnaasi dadka ayagoo u ah kuwo wax kala arka, wa hudan hanuunin ayagoo ah, wa raxmatan iyo naxariis, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waansamaan oo waana qaataan. Wamaa kunta maadan ahayn nebi Maxamedow bijaanibi algharbiyi, bijaanibi aljabali, buurta dhinaceeda maadan ahayn, dhinacii algharbiyi ee gabaldhaca loo nisbeeyey, id waktiga qadaynaa aan xukunnay ilaa Muusa, Muuse xaggiisa markaan u xukunnay alamra arrinkii. Wamaa kunta mana aadan ahayn min ashaahidiina kuwa goobjoogga ana maadan ka mid ahayn, kuwa xaadirkaa maadan ahayn. Walaakinaa annaga, walaakinaa laguse noqoya ansha'naa annaga ayaa amaamunno abuurnay, quruunan ummado ayaan abuurnay. Fatadaawala waxaa dheeraaday calayhim ummadaha korkooda waxaa ku dheeraaday alcumuru cimriyadii baa ku dheeraaday, waktigii baa ku dheeraaday. Wamaa kunta maadan ahayn nebi Maxamedow haawiyan mid negi fii ahli Madyan, Madyana, Madyan dadkeeda dhexdooda mid ku negi maadan ahayn. Tatluu xaalaad akhriyayso calayhim reer Madyan korkooda aayaatina aayadahanagaad ku akhriyayso. Walaakinaa laguse noqoye kunnaa annagaa waxaan ahayn, kunnaa waxaan ahayn, walaakinaa laguse noqoye kunnaa waxaan ahayn mursiliina kuwa diray baanu ahayn, annagaa ku dirnayoo rasuulkaa dhiganay wey macnaha. Markii la halaagay Fircawn oo reer Bani Israa'iil baddii laga sabata bixiyo banaanka ay u baxeen iyagoo bad qaba, ayaa waxaa bilaabatay markaa reer Bani Israa'iil dowladoodii iyo isku habayntoodii iyo mujtamacoodii oo uu Nebi Muuse hogaaminayo. Markaa kadib waa ka marka kitaabkii ay ku dhaqmi lahaayeen Nebi Muuse la siiyey oo kitaabkii Tawreed ahaa. Waa Fircawn markii la halaagay kadib. Ummadihii horreeyey markaan halaagnay kadib baan Muuse kitaabkii siinay Tawreed ah. Ummadaha la halaagay kuwe wey? Fircawn baa u dambeeyey iyo kuwii ka horreeyo ree Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo ummadihii hore markii la baabi'iyey kadib ayaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kitaabkii Tawreed aha la siiyey. Kitaabku muxuu qabanaya? Basaa'ira linnaas, yacni ku wax kala arkaya wey, iyagaa wax ku kala arkayo, xaq iyo baatilkay ku kala arkayaan, laakiin isagiibaa laga dhigay inuu wax kala arkayo, isagii baa laga dhigay inuu wax kala arkayo. Kala aragga bedelkii iyagaa ka faa'iidaysanayo wax ku kala arkaya. Basaa'iro waxaa loogu tilmaamay kitaabka mid wax kala arkaya, asagu iyagaa wax ku kala arkayo, xaq iyo baatil ku kala arkaya, laakiin sida kala cadayntiisu uu wax kala cadaynaya ay aada ugu xeel dheer tahay baa waxaa laga dhigay sidii isagu wax kala arkayo kaleeto. Basaa'ira linnaasi saasaa laga wadaayo, yacni waxa weeye xaqii iyo baatilkii buu u kala cadaynayaa, xumaantii iyo samaantii bay ku kala arkayaan, sidaas wey macnaha. Hanuun weeye oo waa naxariis dadka ayuuna u yahay, yacni taasaa la tilmaamaya. Waxaana loogu soo dejiyey inay waana qaataan reer Bani Israa'iil iyo dadku usoo degay Tawreed inay ku waana qaataan ayaa loogu talagalay. Intaa markii laga hadlay buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh risaaladiisu inaysan ahayn wax muran geli kara, rasuulnimadiisu inay iska cadda. Waxyaabaha kutusayana waxaa ka mid ah iyo xujooyinka cadcad ee kutusaya markii Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala uu arri waxyiga u xukumahayey oo uu buurtii Duur dhankeeda qorax dhac halkaa markii loogu waxyoonayey, nabiga waxaa la yidhi sal alay wasalam maadan halkaa ahayn, goobjoogna maadan ahayn. Haddaadan meeshaas Nebi Muuse loogu waxyoonayay aadan joogin, cid kaleeto oo joogtay oo bini aadamoo hadda aad ka baratayna ayna jirin, arrintiina siday u dhacday aada u sheegayso xaggee baad ka baratay? Su'aal, xaggee kalood ka keeni kartaa? Intaasoo qarni baa ka soo wareegtay Nebi Muuse iyo adiga idiin dhexaysa.
Meeshii loogu waxyooday, meeshuu joogay, qaabkii wixii loo sheegay, wixii oo dhan baa dadka u sheegaysa. Goobjoogna maadan ahaynoo gadaashii baad dhalatay, muddo dheer baa idiin dhexaysa. Say ku imaan kartaa? Waxay uun ku imaan kartaa allihii ka warhayee markaa arrinta waday inuu kuu sheego oo xaggiisa lagaaga soo sheego. Taa unbay ku imaan kartaa. Ayib, macnaheedu waxa weeyaan yani maadan ogeyn, adiguna goobjoog maadan ahayn, nin kalena maadan ka baranina, annaga unbaa kuu sheegna wey. Taasina waxay markhaati u tahay inaad rasuul ilahi tahay. Aayadda dambe walaakinaa ansha'naa quruunan waxaa lagu tilmaamayaa sababtii keentay in rasuul laga dhigo, oo maxay ahayd? Nebi Muuse markii lasoo diray kadib ayaa wakti dheer ummado ka dambeeyey oo fara badan buu Ilaahay abuuray. Ummadahaas waktigiibaa ku dheeraaday, risaaladiibay halmaameen, axkaamtiibaa isbedeshay, iyagiibaa isbedelay. Waxaa loo baahday rasuul cusub in lasoo diro. Saas daraaddeed baan kuusoo dirnay. Nebi Muuse waktigiisii ummado badan baa ka dambeeyey oo kala dambeeyey, kuwaasina waktigiibaa ku dheeraaday. Risaaladii Nebi Muuse iyo kitaabkii Tawreed ahaabaa laga tegey, wax badan baa isbedelay, wax badan baa la halmaamay. Waxaa loo baahday marka in la cusboonaysiiyo macaalimtii risaalada iyo wixii la halmaamay iyo khalqiga in la soo celiyo, jidkii ay ka leexdeen dib loogu soo celiyo. Saas daraaddeed waa sababta keentay in lagu soo diro Nebi Maxamed lasoo diro salawatu rabbi waslamu caleyh. Walaakina ansha'naa quruunan fatataawala calayhim alcumr. Ta labaada iyadana kutusaysa risaaladaadu inay xaq tahay waxa weeye, ree Madyan marka Nebi Muuse uu tegayo oo gabadha ka guursanayo oo uu la xidhiidayo, maadaa goobjoog aha? Waa adiga ka warramaya, maada goobjoog aha? Yaa kuu sheegay? Allah baa kuu sheegay. Saas way macana. Annagaa ku dirsanay, malag baan kuu soo dirnay, xogtaasoo dhan xagga Ilaahay bay kaaga timi. Adiguna goobjoog maadan ahayn, cid kaloo joogtayna kuuma sheegin, ree ahlulkitaabna kamaadan baranin, laakiin xagga Ilaahay bay kaaga timid. Markhaati waxay u tahay in Ilaahay kusoo dirsaday subxaana wa tacala. Saas way macana. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waan siinay, Muusa, Muuse waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii Tawreed ahaa, min bacdi maa ahlaknaa, markaan halaagnay kadib, alquruuna, ummadihii, aluulaa ee horreeyey, basaa'ira, kuwo wax kala arkaya xaalo ay yihiin kitaabka aayadihiisu, kuwa wax kala arkayo xaqiyo baatilka kala cadaynaya wey, oo dadku ku kala arkayaan, linnaasi, dadka u sugnaaday, ama basaa'iro xaalo ay yihiin kuwo wax kala tusaya dadka oo xumaanta iyo samaanta u kala cadaynaya, linnaasi, oo dadka u sugnaaday, wa hudan, hanuun xaalo ay yihiin, wa raxmatan, iyo naxariis, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waana qaataan ayaa loo siiyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaam kitaabka isaga. Wamaa kunta, maadan ahayn Nebi Maxamedow, bijaanibi algharbiyi, dhankii galbeed, ha galbeedka dhankiisii maadan ahayn, yacni buur meesha ku taalay dhanka galbeed ee qorax dhac oo Nebi Muuse meeshii loogu waxyooday halkaa maadan joogin. Wamaa kunta, maadan ahayn, bijaanibiiljabali, buurta dhinaceedii maadan ahayn, dhinacii algharbiyi gabaldhaca loo nisbeeyey ee macnaha waxa way galbeed, buurta dhankeedii galbeed maadan joogin. Id waktiga qadaynaa aan xukunnay ilaa Muusa, Muuse xaggiisa, alamra, amarkii markaan u xukunnay oo ahaa waxyigii. Nebi Muuse halkaa markii waxyigu ku bilowday buurtii Duur ahayd maadan joogin. Wamaa kunta, maadan ahayn sidoo kale, min ashaahidiina, kuwa goobjoogga ah, kuwa xaadirka ah oo Nebi Muuse calayhi salaam wixii yacni dhacay iyo wixii loo waxyooday iyo tafaasiisheeda iyo wakhtigaa zamanka toona ku jooga maadan ahayn. Ayib, haddaadan joogin say ku timid marka? Waa annagaa ku dirnay wey macnaha, annagaa kuu sheegnay. Sababta laguu sheegay oo laguu diray ee Ilaahay rasuulkaaga dhigay maxay tahay? Waata walaakinaa annaga, walaakinaa lagu soo noqonya, ansha'naa, annagaa abuurnay, quruunan, ummado ayaanu abuurnay wakhtigaa kadib, Nebi Muuse kadib baanu ummado abuurnay. Fatadaawala, waxaa dheeraaday, calayhim, ummadaha korkooda, alcumuru, waxaa ku dheeraaday cimriyadii, wakhtigiibaa ku dheeraaday macnaha. Wakhti dheer oo Muuse laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadho wakhti dheer baa u dhexeeya. Wakhtigaa dheer rusulba ha la soo diree, haddana ummado waxaa jira uusan rasuul u imaan oo wixiiba halmaamay oo wax isbedeleen. Ayib, walaakinaa ansha'naa quruunan fatadaawala, waxaa dheeraaday, calayhim korkooda, alcumuru, Yani cimriyadii baa ku dheeraaday oo wakti dheer baa meeshaa galay, saas daraaddeed bay qasab noqotay marka in lagu soo diro. Wamaa kunta maadan ahayn saawiyan mid negi fii ahli Madyana, Madyan dadkeeda dhexdooda maadan ku nagayn. Markii Muuse qisadiisu Madyan ka dhacaysa ama Nebi Shucayb markii Madyan loo dirahayo reer Madyan iyo isagu ay isqaabilahayeen iyo waxay ku dhaheen iyo wuxuu kala kulmay iyo waxay ku dambeeyeen, reer Madyanna maadan dhex joogin. Hadoon dhex joogin baad haddana ka warramaysa. Seebuu warkooda kugu soo gaadhay intaasoo sanaa idiin dhaxaysee? Macnaheedu xagga Ilahay buu kaaga yimid wey. Saas tatluu xaalo aad akhriyayso calayhim reer Madyan korkooda aad ku akhriyaysa aayaatina aayadahanaga. Maxaa laga wadaa hadalkaas? Tatluu calayhim aayaatina waxaa laga wadaa yacni reer Madyan qisadooda markaad ka warramayso horta maadan joogin, adoon joogin baad haddana adoon joogin maadan joogin xaal aad aayadahooda ku dul akrinayso ayaga aad ka baranayso wey. Tafsiir waa midkaa oo waxay noqonaysaa wamaa kunta saawiyan mid negi maadan ahayn fii ahli Madyana tatluu xaalo aad akrinayso calayhim reer Madyan korkooda aayaatina aayadanaga, adoo aadayahanaga ku dul akrinaya reer Madyan maadan la joogin oo akrintaa waxaa laga wadaa adoo ka baranaya, saas adoo ka baranaya reer Madyan maadan dhex joogin. Ama waxay noqon kartaa tatluu calayhim aayaatina, qolada markaa uu la joogay oo reer Qureysheed iyo Carabtii ah ayuu hadalku ku dhacayaayoo tatluu jumlo bilaabanaysay noqonaysa. Waxay noqonaysaa reer Madyanna maadan dhex joogin, tatluu waad akrinaysaa calayhim kuwan hadda kula jooga korkooda waxaad ku akrinaysaa aayaatina aayadahanaga, aayadihii ku saabsanaa qisooyinka horey u dhacay baad ku dul akrinaysa. Goobjoogna maadan ahayn waxyaabahaasi markay dhacayeen. Walaakinaa laguse noqonye kunnaa waxaanu ahayn mursiliina kuwa diray baanu ahayn, annagaa ku dirsanay waxyaabahan horay u dhacayna annagaa ku soo gaadhsiinay, Jibriil baanu kuu soo dirnay, xagga Ilaahay baa warkani kaaga yimid, meel kalood ka keeni karta ma jirto. Taana markhaati cad waxay u tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo diray. Saas way macnaha. Ayib, arrintii baa lasii xoojinaya. Wamaa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda maadan ahayn, id waqtiga naadaynaa aan dhawaaqnay oo Muuse aan u dhawaaqnay, walaakin raxmatan naxariis, walaakin facalnaa dalika wey, walaakin lagu noqoyo saa waxaan u yeelnay raxmatan naxariisasho oo min rabbika xagga Rabbiga ka ahaatay, litundira si aad ugu digto qawman qowm, qowmkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin midiga min qablika hortaa, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi waa laba. Tii hore waxay ahayd wamaa kunta bijaanibi algharbiyida hore waxaa laga wadaa markii ugu horreysay Nebi Muuse uu Madyan ka soo socday ee isagoo dhexda maraya waxyigu ku bilowday, markaa maadan la joogin wey. Markan dambe ee wamaa kunta bijaanibi tuuri id naadaynaana waa mar dambe oo reer Bani Israa'iil intay baddii tillaabeen Nebi Muuse lala ballamay oo la yidhi buurta Duur imow, kitaabkii Tawreedahaa baa la guddoonsiinayaa. Markaa dambe ee buurta Duur Nebi Muuse uu u yimid kitaabkii Tawreedahaa inuu qaato oo la siiyo, markaa dambena maadan joogin wey. Markii hore ee waxyiguba ku bilaabanayay socotada uu ahaana maadan meeshaa joogin. Marka dambe ee kitaabka Tawreeda la siinayo isla meel baa lagu siiyo buurta agteedana maadan joogin, haddana wixii baad ka warramaysa. Saas way macnaha. Wamaa kunta bijaanibi tuuri id naadaynaa, maxaa loo maxayse lakum wacday, walaakin raxmatan min rabbika way macnaha. Adigu maadan joogin, waxyaabahana goobjoogka maadan ahayn, mana aadan hesheen, laakiin Allah yeelay inuu ku dirsado ama yacni bacatnaaka annagaa ku dirnay. Maxaa lagu diray? Naxariisasho oo Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay daraaddeed, iyo inaad u digto qowm aan lagaaga horrayninoo mid u digoo kaa horreeyey aan helin. Waa qowmkee? Waa nimankii jasiiradda ku noolaa, waa nimankii Carabta ah. Maxaa yeelay waktigaas Nebi Maxamed la soo saarayo iyo Nebi Ismaaciil rasuul u dhexeeyo loo soo diray ma jirin. Aahaartii waxaa ku dambaysay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil, aahaartoodii baa ku dambaysay. Qaar baa weli diintiisii haystay alxaniifiya oo Nebi Ibraahim laga soo gaadhay iyo Nebi Ismaaciil bay qaar sii haysteen, laakiin intooda badan way ka leexdeen oo.
Oo asnaam iyo shirki iyo gaalnimay u leexdeen. Ha ahaatee muddadaa Ismaaciil dhimashadiisii laga soo bilaabo ilaa waktiga lagu soo saarayo wax rasuul ahoo nadiir ahoo u diga oo u yimidi ma jirin. Kuwaas inaad u digta daraaddeed ayaa laguu soo saaray si ay u waansamaan bu Rabbi subxana wa tacala, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waansamaanoo ay shirkigan iyo akhlaaq xumadan iyo inxiraafkan iyo khaladkan ay ku dhaceen ay uga noqdaan macnaha. Wamaa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda maadan ahayn, id waqti naadaynaa aan dhawaaqnay oo Muuse aan u dhawaaqnay, walaakin raxmatan, walaakin bacatnaaka waanse ku dirnay, raxmatan naxariisasho daraaddeed baan kuu dirnay oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay, adigana laguu naxariisanayo, khalqigana lagugu naxariisanayo. Litundira si aad u digto ayaanu kuu dirnay, qawman qowm si aad ugu digto, qowmkaasoo maa aataahum uusan u imaanin min nadiirin midiga min qablika hortaa, weligood uma imaanin lagama wado, weligood uma imaanin. Ama waxaa laga wadaa kuwa markaa jooga, markaa kuwa joogee nabiga xilligiisii joogay cidi ugama soo horreyninoo nadiir uga soo horreeyey ma jirin. Haddiise la yidhahdaa carabtoo dhan baa laga wadaa iyo taariikhdoodii dibma loo raaco, waxaa laga wadaa bacda mawti Ismaaciil, wa bacda mawti Ismaaciil nadiir u diga oo kaa horreeyey uma imaanin macna. Kuwaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin min qablika adiga horta, lacallahum yatadakaruuna, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan oy waana qaataan. Walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquluu rabbana lawlaa arsalta ilayna rasuula. Walowlaa an tusiibahum, aayaadkana wuxuu Rabbi ku sheegaya oo aayadda lagu tilmaamaya in rasuul loo soo diro iyaga. Maxay tahay xikmadda ku jirta? Iyadoo Ilaahay uu og yahay inay diidayaan oo ayna yeelaynin, haddana in rasuul loo diraayo xikmadda ku jirta maxay tahay? Waat walowlaa an tusiibahum inay asiibi haddii lala-yahay musiibatun musiiba inay asiibi bimaa qadamat waxay hormarsatay dartii, waxay hormarisay sababtii, aydiihim gacmahooda ay hormariyeen, kaa sababtii inay musiiba ku asiibi haddii lala-yahay, oo fa yaquuluu kolkaa ay dhahayaan musiibadu markay asiibto, rabbanaa rabbiga now lowlaa arsalta maa dirtid ilaynaa xagganaga rasuulan rasuul maad u soo dirtid, oo fa natabica aan kolkaa raacno aayaatika aayadahaaga markaa aan raacno, oo wanakuuna aan ahaano min almu'miniina kuwa rumaysan kuwa ka mida aan ahaano. Ha arrinkaasi hadduusan jiri lahayn hee lamaa arsalnaaka kumaanaan dirna wey. Haddayna intaasi jiri lahayn lagumama diran, dirita lagu dirayaba waaba layska dayn lahaaba. Waa xikmadda keentay in Nabi Maxamed la dira salawatullahi waslam. Maxay tahay? Yacni in berrita waxay ku cudur daartaan ay waayaan cadaab adduunyo ama cadaab aakharo oo asiibi doono ku imaan doona. Markuu ku yimaado ku dhaco yaa la rabaa inayna marmarsooninoona dhihin ilaahu maxaad noogu soo diri weyday cid aanu yeelno oo aanu raacno oonu markaa mu'miniin ka mid aanu noqonno. Taas si aysan ugu cudur daaranin baa adiga lagu diraya. Marka yacni markay musiiba ku dhacdo, musiibaduna ay keentay waxay iyagu gacmahooda kula yimaadeen, oo musiibadu markay ku dhacdo ay ku calaacalayaan maxaad rasuul noogu soo diri weyday oonu raacno oonu dadka rumaysan ka mid noqonno, taasi haddayna jiri lahayn intaasoo iswada tahay laguma direen wey. Intaas horta maxay tahay? Waa laba. Kow, horta musiibo ku dhacaysa, musiibada sababta keenaysana ay tahay dembi ay galeen, waa mid. Ta labaad, musiibadu markay ku dhacdo inay ku cudur daaranayaan maxaa rasuulna loogu soo diri waayey intaana lagu ridin musiibada waaba yeeli lahayne. Labadaasi haddayna jiri lahayn lagumaba direenba. Ayib, maxaa dhacaya marka? Musiibadii way imaan, musiibadii way ku imaan oo adduunkana waa lagu cadaabi, aakharana waa lagu cadaabi doonaa. Markii la cadaabo oo cadaabkaasi ku yimaado miyay heli karaan oy dhihi karaan maxaa rasuulna loogu soo diri waayo? Maya, ma dhihi karaan. Maxaa yeele waaba ka rasuulkii waa laydiin soo diray baa la dhihi. Marka waxay ku marmarsoodaan markii cadaabka ku yimaado inayna helin waxay ku marmarsoodaan oo sheegtaan oo ku cudur daartaan, taa inayna helin daraaddeed baanu kuu dirnay. Ee haddii musiibadaasi markay ku dhacdo hadalkaa inay dhahayaan ayna jiri lahayn, Labada arrimood haddayna jiri lahayn lagumaba direen baa laleeyahy rasuulka salawatu rabbi waslamu aleyh. Warka martidiisu waxa weeyaan waxaa loogu diray Nebi Maxamed berrita inayna cudur daaranin oo waxay ku cudur daartaan ay waayaan macnaha. Ayib, walowlaa an tusiibahum inay asiibi haddii lalayahay musiibatun musiiba inay asiibi bimaa qadamat waxay hormarisay sababtiina ay ku asiibi aydiihim gacmahoodu ay hormariyeen, waxay gacmahoodu hormariyeen oo dunuub ah inay musiiba ku asiibi haddii lalayahay, musiibadaasi cadaab aakharana way noqon, cadaab adduunyana wayna noqon, wayna dhici. Taasi haddayna jiri lahayn oo fa yaquuluu kolkaa ay dhahaan, kolkaa ay dhahayaan musiibadu markay ku dhacdo ay dhahayaan rabbanaa rabbiganow lawlaa arsalta maa dirtid ilaynaa xagganaga rasuulan maad noo soo dirtid, maxaad rasuul noogu soo diri weyday ay dhahayaan musiibadu markay ku dhacdo, oo fanatabica aan raacno aayaatika aayadahaaga aanu raacno haddaad rasuul noo soo dirto, oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina mu'miniinta kuwa rumaysan qaar ka mida aanu ahaano. Intaa haddii lala yahay hee weli hadalku waa taagany, lamaa arsalnaaka wey kumaanaa dirneen. Intaa haddii lala yahay maanaan ku dirneen musiiba markay ku dhacdo calaacalka ay ku calaacalayaan maxaa rasuulna loogu soo diri waayey, taasi haddayna jiri lahayn oo meesha ka maqnaan lahayd oo ayna ku marmarsoon lahayn waanu kumaba aanaan dirneen, waaba diritaankaaga waaba laga maarmi lahaa wey macnaha. Maxaa yeelay hadda markaasi faa'iida kuma jirto, faa'iida waxay iyaga ugu jirtaa kuwa gaalada ah waxay goynaysaa marmarsoodkii ay marmarsoon lahaayeen, saas wey macnaha. Yani waata aayad kale aan kusoo marnay, rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul. Markii rusushii la diray kadib oy u yimaadeenoo wax u sheegeen oy diideen oo ayagu ku gacan saydheen, berrita kuma marmarsoon karaan ilaahu maxaad cid lagu soo diri wey, saas yacni kuma cudur daaran karaan. Taasaa la doonayaa in la gooyo oo berrita aynan xujo helin oo gar helin, ayagoo marka garowsaday inay khaldameen in la cadaabaa la doonaya macnaha. Falama jaa'ahum alxaqu min cindina qaluu lawlaa uutiya mila ma uutiya Muusa awalam yakfuruu bima uutiya Muusa min qabl. Ayib, rasuulkii waa u yimid marka si cudurdaarkaa iyo marmarsoodkaa loo gooyo, rasuulkii waa lasoo diray, Nebi Maxamed baa u yimid salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxay sameeyeen Nebi Maxamed markuu u yimid? Falamaa goortii jaa'ahum uu yimid alxaqu xaqii markuu u yimid min cindinaa agtanada markuu xaqii uga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen lawlaa uutiya maa la siiyo, Maxamed bay ka wadaan, rasuulka maa la siiyo mithla maa shay mid la mida uutiya la siiyey Muusa, Muuse la siiyey, Muuse kii la siiyey mid lamida maa la siiyo. Awalam yakfuruu miyaynan kufriyin bimaa shaygii uutiya la siiyey Muusa, Muuse la siiyey min qablu horaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixiraani waa laba sixir, Tawreed iyo Qur'aankuba waa laba sixir, labadaas sixiroo tadaahara iskaalmaystay. Wa qaaluu waxaa kaloo yidhaahdeen innaa anagu bikullin mid kasta oo labadooda ka mida kaafiruuna kuwa diiday baanu nahay, waan ku kufrinay. Qul waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow fa'tuu la imaada bikitaabin kitaab la imaada min cindi illaahi ilaahay agtii ka ahaaday, kitaabkaasoo min cindi illah ilaahay agtii ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa isaguba ahdaa ka hanuun badan minhumaa Tawreed iyo Qur'aanka ka hanuun badan. Attabichu waan raaciye in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Fain lam yastajiibuu haddaynan ku ajiibin laka adiga haddaynan ku ajiibinoo codsigaa ay yeeli waayaan, faclam waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna waxay uun raacayaan ahwaa'ahum hawooyinkooda unbay raacayaan, naftoodu waxay jeceshahay unbay dabagaleen. Waman adallu yaa ka baadinimo badan minman cid ittabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay bigayri hudan hanuun la-aantii, hanuunkaasoo min Allahi xagga alla ka ahaaday. Ina Allaha alla laa yahdi ma hanuuniye alqawma qowmkii ma hanuuniye aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Xaqii markuu u yimid oo xagga ilaahay uga yimid ayaa waxay yidhaahdeen maa la siiyo oo loo soo dhiibo Muuse wixii la siiyey oo kaleeto. Muuse maxaa la siiyey? Tawreed baa la siiyey. Oo Nebi Maxamed qur-aankaoo Tawreed ka fadli badan baa la siiyey. Waxay leeyihiin mucjizooyinkii Muuse la siiyey oo kale maa Maxamed loo soo dhiibo, ama ma ahee waxay leeyihiin Tawreed duuduub baa loogu keenay Nebi Muuse, Maxamed qur-aanka maa duuduub loogu keeno. Waa ka maalinba aayad baa igu soo degtay iyo laba aayadood baa igu soo degayda ku hayee, wax duuduuban maa loo keeno.
Ama mucjizooyinkii ushii iyo gacantii iyo wixii cadcadaa kuwaa maa loo soo dhiibo. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala awalam yakfuruu bima unzila, awalam yakfuruu bima uutiya Muusa min qablu. Oo Muuse midka ay leeyihiin Muuse kii lagu soo dejiyey mid lamida maa lagu soo dejiyo, kii Muuseyba ku gaaloobeen, kii Muuse laftiisayba ku gaaloobeen, oo kitaabkii Tawreed aha maba rumaysnaba. Kuwankaasi carabtee meesha degan ee gaalada ee jaahiliyada Tawreed bayba diidan yihiin. Markaase haddana waxay ku marmarsoonayaan maa Tawreedoo kale la siiyo, oo Tawreed haddaad ogolaan lahaydeenba warkaasi gar ahaan laha, laakiin Tawreedda lafteedii bayba diidan yihiin. Tawreed hadday ogol yihiin ma ayagaa shirki samayn laha, ma ayagaa sanam caabudi laha, ma ayagaa Ilaahay subxaana wa tacala, ma ayagaa dhihi lahaa Ilaahay bini aadan ma soo dirsado, bashar ma soo dirsado, may dhihi lahay? Ma dheheen. Tawreedda lafteedii bay diidan yihiin, laakiin yani waxa weeye hadalkay ku toosisanayaan. Muuse wixii la siiyo kale maa la siiyo, hadalka unbay ku toosisanayaan, laakiin jawaabta waxa weeye oo kii Muuse laftiisiibaabad beeniseene. Saas macnaha Muuse kii la siiye laftiisa ayaad beeniseen, oo waxay yidhaahdeen kii Muuse la siiyey iyo kan Maxamed la siiyey labaduba waa laba sixir oo iskaalmaystay bay dheh, oo say isu kaalmaysteen. Qur-aanka haddaad fiiriso wuxuu leeyahay Tawreed xaq bay ahayd. Tawreed haddaad akridana waxay leedahay qur-aanku xaq weye, kitaabka dib ka imaan doona qur-aanka Nebi Maxamed la imaan doono waa xaq. Labadoodu soo isma kaalmaynayaan marka, kana kanuu rumaynaya, kana kanuu rumaynaya. Labadii markay fiiriyaan oo ahlulkitaabka runta sheegaya ay warsadaan, waxay leeyihiin war kitaabkani waa sax. Qur-aankii Nebi Maxamed la yimi markay fiiriyaanna wuxuu leeyahay Tawreedi sax bay ahayd oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Labadoodiiba isku mawqif inay ka istaagaan marka waa ku qasban yihiin, oo waxay yidhahdeen waa laba sixiroo garab isa siinaya, laba sixiroo iskaalmaysanaya uya macna halkaasay ka istaageen. Waxay yidhahdeen labadaba annagu waan ku kufrinay, Tawreedna ma ogolin, kan uu Maxamed la yimidna ma ogolin bayna macna. Nabiga waxaa lagu yidhi sal ly slam, waxaad tidhahdaan Tawreed iyo qur-aanka halkaa inoo dhiga, laakiin waxaad keentaan kitaab Ilaahay agtiisa ka yimid oo labadooda ka hanuun badan, anigaa raaciya. Haddaad run sheegaysaan laba mid, adiga ama waxaad xaq keen ha lagu raace, ama xaqii waa kane raac. Xaqu waa wixii Tawreed ku yaalay, kadibna qur-aanka Ilaahay kusoo deji, kaa raaca. Waa diideen soo maaha, mid labadooda ka hanuun badanoo Ilaahay agtiisa ka yimid keena, anaa diyaar waa inaan raace. Laakiin xaqna keeni maayo, xaqna raaci maayo, war soconayo maawe macnaha. Saas hadday ku diidaan oo waxba keeni waayaan, kitaab Tawreed iyo qur-aanka ka hanuun badan hadday keeni waayaan, dee markaa waxaad ogaanaysaa uun naxay naftoodu jeclaatay unbay raaceen. Ayib, laanna waxa weye dadku waa laba jid unbaa la hayaa, atbaacu rusul iyo atbaacu alahwaa. Dad rusushii raacsan iyo jidkoodii, iyo dad raacsan waxay naftoodu jeceshahay iyo balwadooda raacsan. Naftoodaa ku tiri sanamkan caabuda, way caabudeen. Naftoodaa ku tiri qabriga waxbaad ka helaysaan, way aadeen. Naftoodaa waxay u jidaysay sharci iyo nidaam u jidaysa, way raaceen. Naftoodaa ku tiri wixii aabba aad ka soo gaadhana hidiya dhaqan idinaha qabsada, way qabsadeen. Wixii naftoodu jeceshahay ayay diin ka dhigtaan oo dhaqan ka dhigtaan. Qaar waa qaarkaas. Qaarka labaadna rusushay raacsan yihiinoo naftoodu say jeceshahay doonaysa way khilaafaan oo waa garab maraan. Marka labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Hawadu say rabto iyo Ilaahay siduu doonayo rusushu la timid lama kulmin karo, laysuma geyn karayo. Haddaad hawadaadiiyo naftaadu sayd rabto aad raacdana, tii Ilahay baad ka tagtay. Ta Ilaahay haddaad raacdana, naftaada hawadeedii waa inaad ka tagto. Laakiin labadooda layskuma wadi karayo, labadooda laysku nafta hawadeeda in laga saaro, taasaa Ilahay subxana wa tacala uu rususha usoo saaray. Ruux naftiisa raacay waxay rabtana mid ka baadinimo badan ma jiro. Ruuxa ugu baadinimo badan khalqiga waa ruuxa naftiisa balwadiisa u raaco, oo maalinba waxay ugu sheekayso uun dabagala. Maalinkii macnaha waxa weye tidhaahdo, maalinba waxay u sheegto un naftaada haddaad dabagasho, ruux kaa baadinimo badan ma jiro. Naftu waa midda ku tiri khalqiga qaar ka mida jiirka caabuda, qaar ku tiri lo'da caabuda, qaar bay ku tiri qubuurta wadaadkii ku jiray ee dhintay aada, qaar sanamkii shalayto isaguba gacanta uu ku sameeyey oo gacantiisa uu ku qoray ayuu ku leeyahay nafci baa ku jiray wax ka raadso. Qaar waxay ku tiri mukhadiraad iyo maandooriyo iyo khamro iyo yani qaad iyo naftaada ku dil.
Naftaadu waxay ku amartay uun haddaad dabagashoodan iska qabanin, ruux kaa baadinimo badani haba yaraatee ma uu jiro macnaha. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allahi. Ama hanuun Ilaahay raac, ama haddii kaleeta naftaada hawadeeda wey. Allana subxaana wa tacala dadka dhaalimiinta ma hanuuniyo. Falamaa goortii jaaahum uu yimid alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindinaa agtanada xaaluu ka ahaaday, qaaluu waxay yidhahdeen lawlaa uutiya maa la siiyo mithla maa shay ku la mid ah uutiya la siiyey Muusa, Muuse la siiyey, Tawreeddii Muuse la siiyey mid la mida maa Muxamed la siiyo. Awalam yakfuruu, jawaabtu waxa weeye, awalam yakfuruu miyaynan ku kufriyin bimaa kii uutiya la siiyey Muusa, Muuse la siiyey, min qablu horaan, intaan Muxamedba imaanin Tawreeddii Muuse la siiyey soomaysan ku kufriyin. Oo maxay dhaheen markay ku kufriyeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen sixiraani waa laba sixir, Tawreed iyo Qur'aankuba waa laba sixir, labadaa sixiroo tadaaharaa iskaalmaystay oo midba midka kaleeto garab u yahay oo isu markhaati kacay. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen innaa anagu kaafiruuna kuwo ku kufriyey baanu nahay bikullin dhammaan. Imaada bikitaabin kitaab la imaada, kitaabkaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa isagu ahdaa ka hanuun badan, ka hanuun badan minhumaa Tawreed iyo Qur'aanka ka hanuun badan. Attabichu waan raaci, anigaa diyaar waa inaan raace, in kuntum haddaad tihin saadiqiina kuwa run sheegay. Fain lam yastajiibuu haddayna ku yeelin, haddayna ku ajiibin oo kitaabkaa ay keeni waayaan, in lam yastajiibuu haddaynan ajiibin laka ayna ku ajiibin adiga oo sidii aad uga codsatay kitaabkii nooc ahaa ayna keenin, faclam waxaad ogaataa un markaa annamaa yattabicuuna waxay uun raacayaan ahwaa'ahum hawooyinkooda, naftoodu say jeceshahay unbay raaceen, ayagoon xujo weydiinin, burhaanna ku salaynin, caqli iyo naqli toona, say naftoodu rabtoon bay ku dabagaleen. Waman adallu yaa ka baadinimo badan minman cid yaa ka baadinimo badan ittabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay bigayri hudan hanuun la'aantii, hanuunkaasoo min Allahi xagga ilaahay ka ahaaday subxana wa tacaala. Hanuun Ilaahay ou haya ma jiro, naftiisu say u qurxisay say jeceshahay ruuxa iska dabagalay mid ka baadinin badan ma jiro, macnaa isagaa ugu khaldan. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowmka aldaalimiina ee daalimiinta alla ma hanuuniyo subxana wa tacala. Walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Walaqad wasalnaa xaqiiqe ee waan xidhiirinay, lahum iyaga alqawla hadalkii baanu u xidhiirinay, yacni hadalkii baanu isu raacraacinay wey. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay min qablihi qur'aanka ka hor, hum iyagu yu'minuuna kuwa rumaynaya wey bihi qur'aankay rumaynaya. Waidaa goorta yutlaa la akhriyo calayhim korkooda qur'aanka marka lagu akhriyo, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa waan rumaynay bihi qur'aankii waan rumaynay, innahu isaga ayaa alxaqu xaq ah oo min rabbina xagga Rabbigana ka ahaaday. Innaa anagu kunnaa waxaan ahayn min qablihi hortii intuusan soo degin wey muslimiina kuwo hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan baan ahayn. Ulaa'ika kuwa yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajirkoodaa la siinayaa maratayni laba goor baa ajirkooda la siinaya bimaa sabaruu sabirka ay sabreen dartii. Wayadra'uuna way reebaan bilxasanati xaaladda wanaagsan waxay ku reebaan alsayi'ata tii xumayd ee lagu sameeyey ama ka dhacday. Wa mima rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qaarkiina yunfiquuna way bixiyaan. Waidaa goortii samicuu ay maqlaan allagwa hadalka faa'iida la'aanta ah, hadalka aan qiimaha lahayn markay maqlaan, acraduu way jeedsadaan canhu xaggiisay ka jeedsadaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdaan lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalyaalkanaga, walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camalyaalkiina, salaamun nabad calaykum korkiina ha ahaato, laa nabtaqii ma raadino mana doonayno aljaahiliina kuwa jaahiliinta ah ma rabno. Sidaasay yidhahdaan wey macnaha. Walaqad wasalnaa lahum alqawla waxaa laga wadaa Qur'aanka soo degitaankiisa soomayna dhihin Muuse kii la siiyey oo kale maa la siiyo. Ilaahay baa wuxuu qorsheeyey Qur'aanku inuu 23 sano gudahood uu dego, hadal isdaba joogoon kala go'aynin oo maalinba xaaladda taagan ka hadlaya, maalinba cudurka jooga daaweynaya, maalinbaa dhacdada jirta Yacni waxa weeyaan munaasabadeeda ku saabsan hadal saa isu daba jooga ayaanu Rabbi subxaana wa tacala yuu leeyahay yaanu isu raacraacinay. Waa qur-aankii deghayo. Maalin waa la gumaysanayo Makay ku noolaayeen, dad cusub oo islaamnimadoodu cusubtay bay ahayd, dad tiro yar bay ahayd. Arrimo yacni waxa way khaasa oo markaa in lagala hadlo u baahan baa jiray. Way soo hijroodeen oo Madiina yimaadeen oo bulshaa samaysantay. Bulshadaasi waagaas arrimihii lagala hadlayay arrimo kalaa soo kordhay, wax waqtigii baa isbedelay, way isbedeshay oo waxay galeen dawlad bay noqdeen, dagaalay galeen, yacni waxa weeya waxay noqdeen intaa isbedelkaa dhacayo oo kaleeto, isbedelkaa dhacaya mar walba munaasabadiisa hadal ku saabsan baa xagga Ilahay ka soo degay. Walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruuna. Marka ma hal mar duuduub in loogu soo dejiyaa fiicnayd mise sidanay ku fiican tahay? Sidanay ku fiican tahay xagga qabashada, xifdiga, fahamka, arrimaha ka hadalkooda iyo daaweyntooda iyo wax ka qabadkooda, kulli sidanaa u fiicnayd oo xikmaddu ku jirtay 23-kaa sano inuu hadalku isdaba joogo, waxyigu si isdaba joogo uu yani waxa wey nabiga sal lay slam ugu soo degayay. Saas way macnaha. Kadib baa waxaa laga hadlay ayagan reer Maka ah iyo gaalada Carbeed hadday qur'aanka diidan yihiin, kuwa iyaga ka fiican baa rumaysan oo yay yihiin ahlulkitaabki, dadkii Tawreed iyo Injiil Ilaahay u soo dejiyey ee rumaysnaa qaarkood oo kuwii Nebi Maxamed rumeeyey ah, kuwaasaa laga hadlaya. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala kuwaan kitaabka siinay hortood, yacni qur'aanka hortii kuwii kitaabka la siiyey waa reer Tawreed iyo reer Injiil wey ahlulkitaabka, qur'aanka way rumaynayaan bu Rabbi uhi subxana wa tacala. Waan soo marnay aayado macnahaas oo kale kutusaya. Waa daa'ifo iyo koox ahlulkitaab ahayd Nebi Maxamed markii lasoo saarayna nabiga rumeeyey salawatu rabbi wasalamu caleyh iyo qur-aankaba. Marka Ilaahay aayadihiisa dushooda lagu akriyana oo qur-aanka lagu dul akriyana waxay dhahaan waan rumaynay, waa xaq xagga rabbigana ka yimid, hortii baanu ahayn kuwo Ilaahay u hoggaansan. Waa saas. Intaan qur-aanku soo deginna waxay haysteen hoggaankii Tawreed iyo Injiil oo jidkii waxay haysteen, yani waxa weye jid saxay ku sugnaayeen oo Ilaahay keliya caabudi jireen, cid kaleeto oo ay caabudi jireenna ma jiro. Markii Nebi Maxamed yimidna dardaarankii Tawreed iyo Injiil ku yaallay bay fuliyeen oo ahaa hadduu Nebi Maxamed idin soo gaadha iyo kitaabku wato raaca. Kii markii wakhtigiisii lasoo gaadhayna way raaceen. Marka markuu yimidna diyaar baan noqonay, intuusan imaaninna Ilaahay baan u hoggaansanayn oo kutubtii ka horraysay isagaanu haysanay. Kuwa noocaasa Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala ajirkooda laba goor baa la siinaya. Maxaa yeelay kitaabkii horena kutubtii horey rumaysnaayeene raacsanaayeenna ajir bay ku leeyihin, kitaabkan dambe iyo rasuulkan dambe ay rumeeyeen ay raaceenna ajir bay kuleeyihin. Laba ajir bay leeyihin. Waa kuwa nabigeenuba sheegay xadiiskii saxiixa, saddex qolo oo laba ajir leh ayay ka mid yihiin. Ulaa'ika yu'tawna ajrahum bima sabaruu, sabirkay sabreen sababtiisa. Oo sabirkay sabreen muxuu yahay? Kutubtii hore ku dhaqankeedii iyo qaadashadeediiyo raacideediina sabir baa sabab u ahaa. Nebi Maxamed markuu dib ka yimid oo kitaabka qur-aanku yimidna sabir baa sabab u ahaa inay isagana qaataan. Sabirkaas sababtiis baa laba goor ajirkooda lagu siinayaa yuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Waxaa kaloo dhaqan u ahaa kuwa iyaga wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, xumaani hadday ka dhacdo samaan bay kaga dambaysiin jireen oo yani ay ku reebi jireen. Ama ma ahe xumaanta dadku ku sameeyaan haddii la aflagaadeeyo, edeb darro lagu sameeyo, la dulmiyo, ayagu midda wanaagsan bay ku reebaan. Wixii lagu irsaaqay iyo xoolaha la siiyeyna waxbay ka bixin jireen. Waa muuminiintii ahlilkitaabka. Hadal xun oon macno lahayn hadday maqlaan oon faa'iido lahaynna way iskaga jeedsadaan. Markaasaa waxay ku dhahaan kuwa hadlaya ciyaal suuqa iyo kuwa macnaha waxa weeye yani maalaayacniga iska hadhadla iyo hadalka aan qiimaha lahayn ma qiimeeyaan, kumana wasakhoobaan. Waa kaan soo marnay cibaaduraxmaan markii la sifaynayay, waidaa maruu billagwi maruu kiraaman, iyagoo wan wanaagsan bay iska dhaafaan. Markaasaa waxay leeyihiin lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, war idinkuna camalkiinaad leedihi, wixiina idinkaale abaalkii ka yimaadana idinkaas kale, annaguna taanadaan leenahay. Laa nabtaqi ljaahiliina, dadka jaahiliinta xunxunka ah ee idinkoo kale annagu ma raadino, lamana ficiltanno, kamana ficil qaadanno, waxna lama qaybsanno, waxbana kuma darsanno, iska hadla, salaamun calaykum, nabaday wey macnaha, nabadeey, annaga idinka waxna dhex mari maayo wey macnaha.
Dadka noocaas oo kale jaahiliinta wax kuma darsadaan, saasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Yacni sifaadka mu'miniintii Nebi Maxamed raacsanaa lagu sheegay qaar ka mida ayaa Alla ku tilmaamay mu'miniintii rumaysnaa kutubtii hore ee Towreed iyo Injiil macnaha. Walaqad wasalnaa xaqiiqe waanu u xidhiidhinay ama waanu isu raacraacinay lahum iyaga alqawla hadalkii baanu isu raacraacinay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabkii aanu siinay min qablihi qur'aanka ka hor, hum iyagu yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aankay rumaynayaan. Waidaa goortay yutlaa la akhriyo calayhim dushooda lagu akhriyo aayaadka qur'aanka, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa waan rumaynay bihi qur'aankii rumaynay, innahu isaga qur'aankii alxaqu xaqii wey oo min rabbinaa xagga Rabbigana ka yimid, innaa anagu kunnaa waxaan ahay min qablihi hortii, ay min qabli nuzuulihi wey, soo degidiisa qur'aanka soo degidiisa ka hor muslimiina kuwo hoggaansan oo ilaahay u hoggaansan baan ahay. Ulaa'ika kuwaasi yu'towna waa la siin ajrahum ajirkooda ayaa la siini maratayni laba goor bimaa sabaruu sabirka ay sabreen sababtii, wayadra'uuna way reebaan bilxasanati xaaladda wanaagsan ayay ku reebaan asayi'ata midda xun, ta xun bay reebaanee lagu sameeyey xumaanta lagu sameeyey mid wanaagsan ayay ku reebaan. Wa mima rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qaarkiina yunfiquuna way bixiyaan. Waidaa goortii samicuu ay maqlaan allagwa hadalka aan qiimaha lahayn acraduu way ka jeedsadaan canhu xaggiisa, wa qaaluu waxayna yidhahdaan lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalyaalkanaga, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camalyaalkiina, dhaqankiina idinkaa leh annaguna kaanagaan lena, waxba isuguma keen jiraan. Salaamun nabad calaykum korkiina ha ahaato, macnaha waxa way kala tegid wey, salaamun mutaaraka wey. Laa nabtaqii ma raadinno mana rabno aljaahiliina kuwa jaahiliinta ah. Jaahilka waxaa la yidhahdaa ruuxu hadduu doono aqoonba ha lahaadee si aan habboonayn hadduu u dhaqmayo ama u hadlayo waxaa la yidhahdaa jaahil baa la dhahaa. Ruuxa waxaan habboonayn haddaad ku aragto waa jaahil, xataa aqoonteediiba ha lahaadee. Nin yaqaana salaada haddana aan tukanaynin jaahil baa la dhihi, soo ma? Nin akhlaaqda wanaagsan yaqaana laakiin akhlaaqdii wanaagsanan aan qaadanayn waa jaahil. Yacni ruuxu marba hadduu qaab xumo u dhaqmayaay jaahil baa la dhahaa. Kuwa anagu ma raadinay lihin macnaha. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Inaka adiga Nebi Maxamedow laa tahdii ma hanuunin kartid man cidda axbabta aada jeclaato, walaakina allaha allahse yahdii hanuuniya man yashaau ciduu doono, wa huwa alle aclamu midka ogaansho badan weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna isaga u ogaansho badan Allah subxana wa tacala. Aayaddani waxay kusoo degtay baa laleeyahay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh adeerkii Abu Taalib oo nin oday ahoo odayaashii reer Qoreysheed ka mid ah, rasuulkana sal alla alay wasalam difaaci jiray, laakiin isagu gaal ahaa, ayaa nebigu aada ugu jeclaa inuu islaamo. Ilaa markii dambe markay geeridu ku timid isagoo sakaraad ah yuu nebigu u yimi sal alay wasalam. Laba oday oo odayaashii reer Qureysheeda la jooga, Abujahl iyo oday kale. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, yaa cam, adeerow, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu dheh, kelimatun axaaju laka biha cinda allah, kelimo ilaahay agtiisa aan kugu xujaytamo oon ilaahay agtiisa yani waxa way kuugu noqota aan ilaahay kuula hadle, kelimadaas ii dheh, laa ilaaha ila allahu dheh buu ku yidhi. Waana sakaraad. Labadii oday ee kaleetee meesha fadhiyey baa waxay ku yidhaahdeen, Abu Taalibow, ha isceebaynin, ha ceeboobin bay ku dheheen. Naftu kolley way kaa socotaayoo waad dhimane, laakiin ceeb ha ku dhiman. Oo intuu cabsaday buu markii ugu dambaysay diintii awiyadii ka tegey, magacaas yuusan ka hadhin. Nabiguna waa ku celiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh. Ayaguna waa ku celiyey. Abu Daalib wuxuu dhintay isagoo oo leh diintii Cabdulmudalib baan ku dhimanaya. Waa awowgii, waa macnaa aabihii, aabihii diintii jaahiliyadii gaalnimada baan ku dhimanaya. Nebigu markaasuu sal alay wasalam wuxuu yidhi, yani ilaahay waxaan ballan qaaday buu yidhi in aan ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo haddaan la ii diidin. Aayaddii marka suuratu Tawba aan kusoo marnay ayaa soo degtayoo nebi iyo dadka mu'miniinta inay gaalada ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan ma ay laha. Iyo aayaddanaa soo degtay oo laleeyahay innaka laa tahdi man axbabta, Adeerkaa inuu hanuuno waad jeclayd, laakiin adigu ciddaad jeceshahay miyaad hanuunin karta? Mise hanuunka Ilahay baa iskale? Allah baa iskale wey macnaha. Kuma xidhna Nebi Maxamed baa jecel iyo hebel baa hanuunkaaga jecele, hanuunku Ilaahay buu ka go'aa subxaana wa tacaala. Cidduu Ilaahay la doono waafajiyana wuu hanuuni, ninkuusan Ilaahay la dooninna hanuuni maayo. Waxaa laga wadaa reerkaagii aad ka dhalatay ee dhex joogtay ood intaa ku dadaalayso ood ku rafaadayso, haddana kula uun dagaalamaya hala yaaba. Maxaa yeelay Ilaahay baan hanuun la doonin, ninuusan Ilaahay hanuun la dooninna adigu ma hanuunin karaysa. Saas way macanaha. Adiga marka waa inaad garato maxaad qaban kartaa, maxaa laguu diray, maxaadan se qaban karin. Intaad hanuunka qaadta qalbi ninna ma gelin karta. Ha, saas ninkii Ilaahay ku talagalayna gaalnimuu ku dhiman, ninkuu Ilaahay ku talagalayna islaamnimada iyo diintuu qaadanaya wey macnaha. Innaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdi ma hanuunin kartid man axbabta ciddaad jeclaatay, walaakina Allaha allahse yani man axbabta manaa ciddaad jeclaato inuu hanuuno aad jeceshahay, walaakina Allaha allahse yahdii hanuuniya man yashaau ciduu doono isagaa hanuuniya, wa huwa alle aclamu isaga ayaa ogaansho badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Dadka hanuunsanna Ilaahay baa garanaye, idinku waxba ka garan maysaan wey macnaha. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhataf min ardina awalam numakin lahum xaraman aamina. Markii la yidhaahdo war diinta maad qaadataan ood islaamnimada qaadataan, iyo waxyaalahan ku marmarsoon jireen macnaha. Wa qaaluu waxay yidhahdeen in nattabic haddaanu raacno alhudaa hanuunka haddaanu raacno macaka la jirankaaga, nutakhataf waa nala kala dafdafi min ardinaa dhulkanaga xaggiisa. Awalam numakin miyaanaan makaninin bu Alla yidhi subxana wa tacaala, lahum iyaga miyaanaan makaninin xaraman xaram, xaramkaasoo aaminan aamin ah, kaasoo yujbaa loo soo kulmiyo ama loo soo uruuriyo ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shayin wax kasta midhihiisa, risqan irsaaqid daraaddeed oo min ladunnaa agtanada ka ahaatay, walaakina aktarahum intooda badanse laa yaclamuuna ma ay oga. Wa kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay oo min qaryatin degma ah, degmadaasoo batirad kibirtay maciishatahaa fii maciishatihaa, yacni nolosheeda dhexdeeda ku kibirtay. Fa tilka midaadaas masaakinuhum guryahoodii wey, lam tuskan xaal aan la degin min bacdihim iyaga gadaashooda ilaa qaliilan wax yar mooye. Wa kunnaa waxaanu ahaanay naxnu anagu alwaarisiina kuwa dhaxlay baanu noqono, annagay noo dambeeyeen buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Macnaha waxa weeye markii la yidhaahdo nimankii reer Qureysheed ee reer Maka ee nebigu ka dhashay sal alay wasalam, markii la yidhahdo war diinta qaata, yaa waxay dhihi jireen waxyaalahay ku marmarsoon jireen waxaa ka mid ah, haddaanu ku raacno Maxamedow hal qoys baanu nahay, hal qoys baanu nahay, Carab iyo adduunka oo dhanna iskama celin karno, waana lagu soo jeedsan, annaga dhanba waana la qaybsanoo waana la kala dafafi, waana la qaybsanoo eber baana laga dhig haddaanu ku raacno, leanna waxaanu la nimid shay cusub oo adduunka aan ka jirin jasiiradda, oo shay cusub baan la nimid. Shay cusub ninkii la yimaadana in farta lagu fiiqi oo la eedayn oo la dhaleecayn oo lala dagaalami shaki ma leh. Saas daraaddeed niyo hana khatar gelinin bay leeyihin, hana khatar gelin dhulkanagan, meeshanada, deegaankanagan aaminka baa waa laisugu kaana tegiyo waana la kala dafdafi. Saas macnaha. Waa sida hadda masala waxa weye dadka qaar badan ay dhahaan war diinta qaada marka la yidhaahdo, waa la islayn buu dhihi, sheekh waa la isxidhaya, waa la isqaqabanaya, Maraykan iyo gaala adduunka kusoo jeedsaday, xaggee baan gelaynaa, waa in la iska dhuundhuuntuu kuleeyahay. Diintan waxa weeyaan ruuxu dadku waa wada islaam eh, inaga daa hadda, inaga daa, saasuu kuleeyahay. Awalam numakin lahum xaraman aamina. Allaha subxaana wa tacaala intaynan islaamnimada qaabanin xaramka aaminka a makaniyey. Bal u fiirso, makay deganaayeen magaaladaas iyo Ilaahay beytkiisaasay magac ku lahaayeen, isagaasaa lagu nabadgelin jiray. Tijaaradoodu ilaa Yaman ilaa Shaam bay tegi jirtay. Meesha qabiilooyinka kale bedelka ay soconahayaan oon la badbaadinaynin, ayagu waxay ku noolaayeen nabad bay ku noolaayeen, xoolahoodana lama taaban jirin. Maxay ku heleen? Ilaahay baa siiyey. War Allaha intaa idin siiyey idinkoo gaalo ah oo diidan, haddaad rumaysaan inuu idinka roonaado mooyaane ma idinka daraya? Idinkoo gaalo oon ogolayn buu xaramkaa idin makaniyey, ammaankaa idin siiyey, barwaaqadaa idin siiyey, haddaad rumaysaanna wuu idinka roonaan. Awalam numakin lahum Xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shay. Waa xaramka aaminka ah, isaga magiciisaasay meel kasta ku marayaan. Ta labaad, adduunka midhaha ka baxo oo dhan baa meeshaa lagu soo ururinaya. Yujba ilayhi thamaraatu kulli shay. Meelay wax ka baxaan maaha. Meesha la yidhahdo Maka wax kama baxaan, waa dhul buuraley iyo dhul saxara. Yani waxa wax yani kama baxaan, bini aadam cuno oo ka baxay ma uu jiro, ama hadduu jirana waa wax yar. Haddana maca dalika qudaarta adduunka ka baxda iyo midhaha adduunka ka go'a oo dhammaan kulligii baa meesha laysugu keena. Yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, wax kasta midhihiisoo dhan baa halkaa lagu soo ururiyaa oo halkaa la keena. Wa ficlan waa saas, wax aad ka waayey oo adduunka ka baxay waa yaryahay. Yaa meeshaa isugu keenay? Idinkoo saxaro oo dhul aan waxba ka bixin degan, haddana wixii adduunka ka baxayay oo dhan in meeshaa la idinku keenaayay ma hawl sahlanba? Allaha taana idiin sameeyey, nabadgelyadana idin siiyey, haddaad tiisa qaadataan ood isaga rumaysaan oo rasuulkiisa raacdaan, wuu uun idinka rayno, sidan si ka dhaantoo ka fiican unbuu idin siin. Saasaa la leeyahay. Marka allihii intaa idiin galay intaad ku kalsoonaataan rasuulkiisa raaca oo ka baxa, waana la kala dafi iyo waana la kala qaadanaya, adduunkaan ugu soo jeedsan iyo baxsan mayna iyo ka baxa, ilahay baa idinla jira subxana wa tacala. Saasaa la leeyahay. Taasi waa mid. Ta labaad waxaa lagu yidhi, imise degmo haddaad waxoogaa nolol ah u xilanaysaan oo waxoogaagan hadda isugu kiin rakiban daraaddeed aad nebiga u diidan tihiin, imise degmo oo nolosheeda intay ku kibirtay waxoogaa maalinkaa isugu aadan tahay aanu baabi'inoon halaagnay baa jirta. Idinkana kibirkii baad ku jirtaan, rasuulka ilaahay baad diideen, diintiisii baad la dagaalanteen, kibirkii baa idin haya. Halaagga ilaahay subxaana wa tacala ummadihii hore ku dhacay sababtiisii baad haysaan. Waad aragtaanoo dee wax idinka qarsoon ma aha, degmooyinkii maalin kasta waad sii martaanoo waad soo martaan, ummadihii la halaagay deegaamadoodii wax yar mooye in lama degin iyaga gadaashooda. Lam tuskan min bacdihim ilaa qaliilan. Yacni waxa weeye ruux socotaa oo habeen ku dhaca kadibna subaxdii ka kallaha mooyaane wax dib dambe u degay maba jiraba. Waa reer Thamuud, waa qowmu Saalax, waa aqwaamtii meesha lagu baabiiyey, waa qowmu Luut. Dhulkii ay degi jireenoo lagu rogay in yar mooyaane gadaashood lamaba deginba. Waadna aragtaan, barwaaqayna haysteen, waana la baabi'iyey. Idinkuna tii oo kalaad haysaane, waxaad samaysaan ilaahay intaad isku xidhaan rasuulkiisa raaca oo rumeeya, dad baana kala dafina warkeeda joojiya wey macnaha saas weyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, in nattabic haddaanu raacno alhudaa hanuunkii haddaanu raacno macaka la jirankaaga, nutakhataf waa nala kala dafi, min ardinaa dhulkanaga xaggiisaa nalaga kala dafi. Waanu isdhiibaynaa wey marka, na dhaafin iyo waxaaga nala dhaafin. Awalam numakin miyaanaan makaninin buu rabbi ilahi subxana wa tacala lahum iyaga xaraman xaram miyaanaan makanin oo gacanta aanaan u gelinin, miyaanaan hansiinin xaramkaasoo aaminan aamin ah oo ay aamin ku yihiinoo isaga sababtiis ay ammaan ku helayaan adduunka intay marayaan. Xaramkaasoo yujbaa loo soo kulminayo ama loo soo uruurinayo ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay kasta midhihiisa, shay kastaoo baxa midhihiisa halkaasaa la keenaya oo lagu soo ururinaya. Risqan irsaaqi daraaddeed oo min ladunnaa agtanada ka ahaatay, annaga irsaaqayna. Waxan maamulkan ilahay baa wada subxana wa tacala, inuu idin irsaaqu ilahay rabaa, walaakina aktarahum intooda badanse laa yaclamuuna ma ay ogaa. Saas daraaddeed war diinta ilaahay qaado, kaalay u hiili, waan cabsanayaa marmarsood ilahay agtiisa ka noqon mayso. Saas waana laga xoog badan yahay oo waana la burburin, waana laga takhallusi. Kii madax ahoo dawlad hayana wuxuu ku leeyahay dawladdii haddaynu shareecadii islaamka ku xukunno sheekho waa la isqabsan. Kii meel jooga oo degmo joogana sidoo kale haddaad tiraa war degmadan aad joogto iyo reerkan aad ugaaska u tahay diinta ilahay ku dhaq, wuxuu ku leeyahay dee adduunkii o dhan miyaynu garab mari karna, adduunkaa ina qabsano waa laynagu soo duuliyo waa layna tirtiri, ama kursigana waa la isdhaafinba. Kii keligii a markaad ku tiraahdo war ilaahay diintiisa qaado adigu dhaqankeedii muujiyo shacaa'irteedii muujina, wuxuu leeyahay sheekh waa la isqaqabanaya, waa la isqaqabanaya. War ilaahayga subxaana wa tacaala adiga oo sidan ah intaa ku siiyey haddaad adeecdo oo aad u sii dhowaato inuu kaaga roonaado mooyaane kaaga dari maayo. Bal taa ku kalsoonow, mar walbaad u dhowaato ood dhaqankaaga hagaajiso ood rabbi subxaana wa tacaala diintiisa garab siisaba, intaad haysato inuu wax kuugu daro mooyaane maraaxil imtixaan in lagu mariyo waa dhici kartaa, laakiin ilaahay subxaana wa tacala waa kaaga roonaanaya. Marmarsoodna kuu noqon mayso waan cabsaday.
Marmarsood ku noqon mayso waan cabsaday. Aada cabsatida adoo cabsanaya qaada ilahay diintiisa subxana wa tacala, rabbigaa isku tiiri oo yani garab ka dhigo oo cidka wax ku yeeli karta ma jirta macnaha saas. Wa kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay oo min qaryatin degma ah, taasoo badirad kibirtay oo qooqday fii maciishatahaa, fii maciishatiha, nolosheeda dhexdeeda ku qooqday, noloshay noolaayeen bay ku qooqeen. Fa tilka midaasi masaakinuhum deegaamadoodii iyo guryahoodii wey. Lam tuskan xaal aan la degin min bacdihim iyaga gadaashooda ilaa qaliilan wax yar mooye. In yar unbaa la degayoo ruux socoto habeen intuu ku dhaxay kadibna ka socday mooyaane muddo dheerba lama degin gadaashood. Wa kunnaa waxaan ahayn naxnu anagu alwaarisiina kuwa dhaxlay. Maxaa laga wadaa? Ummadihii markii laga tirtiray dhulkii yuu u hadhay? Allah subxaana wa tacaala. Deegaamadii ilahay bay u hadheen, cid iyagiina waa la tirtiro, waa la baabi'iyey macnaha. Wamaa kaana rabbuka muhlika alqura xataa yabcata fii ummiha rasuula. Su-aashu waxay tahay marka imaanaysa, nimanku haddayba muteen baad moodaaye maa la tirtiro? Jawaabtu waata wamaa kaana muusan ahaanin rabbuka rabbiga muhlika alquraa degmooyinka mid halaaga muusan ahaanin xataa yabcatha ilaa uu diro fii ummiha degmooyinka hooyadood dhexdeeda ilaa uu diro rasuulan rasuul ilaa uu diro, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim korkooda aayaatina aayadahana ku akrinaya. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin muhliki lquraa degmooyinka kuwa halaaga maanaan ahaanin ilaa walxaal ahluhaa dadkeedu aalimuuna aalimuuna kuwa aalimiina ay yihiin mooye. Wamaa shaygii uutiitum laydin siiyey oo min shayin wuxuun ah fa mataacu lxayaati nolosha yani raaxadeedii wey, noloshii addunyaa ee liidatay iyo wasiinatuhaa quruxdeedii wey. Wamaa cinda Allahi waxa ilaahay agtiisa ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa joogid badan ee afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn oo wax garanayn. Afaman macidda wacadnaahu aan u yaboohnay, afaman macidda wacadnaahu aan u yaboohnay wacdan yabooh xasanan oo wanaagsan oo fa huwa isagu laaqiihi yaboohii wanaagsanaa la kulmayahay kaman cid miyuu la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati nolosha raaxadeedii addunyaa ee liidatay, uma kadibna huwa isagu yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada min almuxdariina kuwa la keenaya ka mid ah oo cadaabka la xaadirinaya wey macnaha. Yani aayadda hore waxa weeye wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcata fii ummiha rasuula. Alla subxaana wa tacaala degmooyinka iyo magaalooyinka dadka degan ma halaago ilaa magaalooyinka hooyadood, magaalooyinka midda hooyada u ah dhexdeeda uu rasuul u diro. Magaalooyinka magaalada hooyada u ah see wey? Waa caasimadda, saas weyaan, ummulqura waay. Magaalooyinka kaleo dhan ila iyaday raacsan yihiin, iyadaa asal u ah, iyadaa looga taliyaa. Magaalada caasimadda ah ee magaalooyinka kaleo dhan raacsan yihiin middaa ilaa rasuul loo diro, taasaa dhexdeeda rasuul loo diraya. Rasuulkii markuu u tago oy diidaan ay ku gacan saydhaan, markaa unbuu ilahay halaagay subxana wa tacaala. Laakiin ummad aan rasuul loo diroono waxbaba la gaadhsiininba layskama halaago, xataa khalad kasta hadday ku jiraan, khalad kasta hadday ku jiraan. Laba in la helo waa lagaa maarmaan. Rasuulku inuu u tago oo xujada la gaadhsiiyo lagu oogo waa mid. Ta labaad inay diidaan oy ku gacan saydhaan. Labadaa ilaa la helo ilaahay ummadaha ma baabi'iyo subxana wa tacala. Shirki kasta hadday ku jiraan ilaa xujada lagu ogo wax loo caddeeyo lama halaago, lama baabi'iyo. Saas macnaa rasuul wax u sheega oo wax u sharxo wax u caddeeyo marka ay diidaan, kaas in la helo way macna. Marka horeeto tii ahayd barwaaqaan haysanaa ee Maxamedow hana qasin oo hanagu soo jeedinin adduun weynaha oo waxoogaaga naga yarka hanaga kala tuurin, tii baa laga jawaabiyo wamaa uutiitum min shayin baa lay. Haddii aada u diidantihiin ilaahay diintiisa inaad qaadataan, waxoogaa adduunyood haysataan, waxoogaagana aad ka cabsanaysaan haddaad diinta qaadataan in laydinka kala tuuro, wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya, waxaad meesha ku haysaan oo dhan waa waxoogaa jiscin ah, waxoogaa sahay adduunya ah way, waa wax yar. Alle agtiisa waxa ah ayaana ka khayr badan oo joogid badan. Miyaydaan caqli lahayn marka? Laba mid marka, adiga waxoogaagaga adduunyada haddaad u xilato diin ilaahay qaadashadeedana aad ka cabsato tidhaahdo waxoogaagana kaa burburi, waxaad ku tala gashaa intaa unbaa ku dheef ah, ilahay agtii waxba kuma lihid. Haddaad diinta ilaahay qaadatana Allah waxa agtiisa yaallaad leedahay. Labadaa kee dooran marka? Ma wax laysu dhigi karaa? Waxa agtiina yaalla eed yani la cabsanaysaanee Isla buusaysaaned leedihiin haddaanu qaadanno waa nala kala dafi oo laysuukaana tegi, waa wax yaroon qiimo lahayn oo raaxo yaroo adduunyo wey, wax yar oo sahaya ah wey, ayaduna dhammaanaysa, idinkuna aad ka dhammaanaysaan. Laakiin wax weyn oo qiimo leh Ilaahay agtiisu yaalla. Caqli yeesho oo Ilaahay agtiisa waxa yaalla u xisha. Marka waxoogaaga yarka ahe waa nala kala dafi iyo waxoogaagaa naga kala burburi iyo dawladdaa jabi iyo waa nala qabsan iyo ka tag waxaas. Waxa waa wax adduunyo, waxana adduunye ka tag, aakhara iyo waxa Ilahay agtiisa yaalla dooro subxana wa tacala. Dadku waa laba marka. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan, dadka qaarna Ilaahay baa yabooh wanaagsan siiyey, yaboohiisii wanaagsanaabuuna aakhare la kulmayaa. Waa mu'minka Ilaahay rumaysan, waajibaadka diintana gudanaya, yabooh baa la siiyey oo aakhare inuu janno helayeyna yaboohiisiibuu aakhare ugu tegaya. Kaasi iyo mid kale bal isgarab dhig, ma isku mid baa? Kaasi yuu yahay ruux waxoogaa adduunyada loo raaxeeyo, waxoogaa yar oo dheefa la siiyey adduunka dhexdeeda, maalinta qiyaamadana dadka cadaabka dhexdiisa la keenaya ka mid ah. Labadaasi bal adigu isgarab dhig, laba jid bay kala hayaan. Labadaa jid baa layna leeyahay marka kala doorto. Diinta qaadashadeedu kollay dhib la'aan ma ahaanayso, adduunkuna kollay dhib la'aan ma ahaanayo, laakiin beddelka aad adduunka uun miisaanka idiin saaran yahay qiimaynaysaan, aakhare qiimeeya. Laba isgarab dhig la isgarab dhigi karo ama isku qiimo ama isu dhow toona mehe macnaha, saas waa la leeyahay. Ayib, wamaa kaana ma ahaanin rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa, degmooyinka mid halaaga muusan ahaanin, xataa yabcatha ilaa uu diro fii ummihaa, degmooyinka asalkooda, midda asal ku ah iyo hooyadood dhexdooda, ilaa dhexdeeda ilaa uu diro rasuulan, rasuul ilaa uu diro, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim dushooda aayaatina, aayadahana ku akrinaya. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin muhliki lquraa, degmooyinka mid halaaga. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin muhliki lquraa, degmooyinka kuwa halaaga ma nihin, iyo magaalooyinka dadka degan, ilaa walxaal ahluhaa dadkeedu daalimuuna, kuwa dhaalimiina ay yihiin mooye. Markay dulmi ku kacaan, rasuulkii ay diidaan oy la dagaalamaan, markaa unbaa la halaagaa. Wamaa shaygii uutiitum laydin siiyey oo min shayin shay ah, fa mataacu lxayaati, nolosha raaxadeedii iyo jiscinkeedii weeye, addunyaa ee liidatay, wa ziinatuha iyo quruxdeedii wey. Noloshan xunta ah raaxadeedii iyo dhaldhalaalkeeda un wey, wax qiimo lama ah. Wamaa cinda Allahi, waxa Ilaahay agtiisa ayaa khayrun khayr badan oo tan adduunyada ka khayr badan, mataaca ka khayr badan oo wa abqaa joogid badan, midda adduunyadu waa tegaysaaye. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli iyo garasho lahayn marka, miyaydaan fahmaynin arrinkaas? Afaman macidda wacadnaahu aan u yaboohnay wacdan yabooh xasanan oo wanaagsan oo inuu janno gelaya oo fa huwa isagu laaqiihi wacdigii iyo yaboohii la kulmaya, mid la kulmaya ah, yaboohii buu gelayaa helay, oo fa huwa isagu laaqiihi yaboohii mid la kulmaya ah oo jannadii loo yaboohay helay helaya ah, kaman cid miyuu la mid yahay, ruux miyuu la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati, nolosha raaxadeedii addunyaa ee liidatay, waxoogaa baa laga siiyey, waxoogaa caafimaada, waxoogaa xoola ah, waxoogaa gurye ah, waxoogaa baabuura, waxoogaa raaxa, in yar baa laysugu aadiyey, ila wax weynba mehe. Uma kadibna huwa isagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min almuxdariina, kuwa lasoo xaadirinaya ka mid ah. Maalinta qiyaamadana naarta lagu soo xaadirinayo. War labadaa bal isu fiiriyo, ma laba isku midaba? Jawaabtu waa maya. Haddayna isku mid ahayn, midka roon jidkiisa qaada wey. Kaa loo yaboohay yaboohiina aakhare helaya, midkaa jidkiisa qaad baa lagu leeyahy, cabsibayayna ku geli. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamed oo yunaadiihim alla uu dhawaaqayo oo fa yaquulu uu odhanayo ayna aaway shurakaa'ii, kuwii wax ila wadaagay, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegtay, kuwaad sheegan jirteen inay aniga wax ila wadaagaan aaway. Qaala waxay yidhahdeen alladiina kuwa xaqa u waajibay calayhim dushooda alqawlu, odhaahdii ay ku waajibtay, kelimatulcadaab kuway korkooda ku waajibtay, waxay yidhaahdeen rabbanaa Rabbiga now haaulaai kuwaas kuwani alladiina kuwii wey, alladiina kuwii wey aqwaynaa aan baadiyeynay, aqwaynaahum waan baadiyeynay, waan habaabinay, kamaa sida qawaynaa aan u habownay, tabara'naa waan beri noqonay, ilayka adaan kuu beri noqonay, hadda kuma jirno, maa kaanuu maynan ahayn yacbuduuna kuwa caabuda iyaana annaga kuwana caabuda maynan ahayn. Wa qiila waxaa la yidhi udcuu u yeedha shurakaa'akum, kuwii aad sheegteen wadaagayaashiina u yeedha, kuwii Ilaahay inay wax la wadaagaan aad sheegteen u yeedha. Fadacawhum way u yeedheen, Falam yastajiibuu, maynan ajiibin, lahum iyaga, heeba ma dhahayaan. Wa ra'aw waxay arkeen alcadaaba cadaabkii, walxaal bay saa dhacday ra'aw ay arkeen alcadaaba cadaabkii iyagoo arkay. Low annahum iyagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen adduunyada dhexeeda yahtaduuna kuwa hanuunsanna lam yaraw alcadaaba, cadaabka maysan arkeen wey macnaha. Ayib, macnaheedu waxa weeye maalinta qiyaamada marka la tago Allah subxaana wa tacaala gaaladii buu u yeedhaya. Markaasuu wuxuu leeyahay aaway kuwaad lahaydeen ilaahay bay wax la wadaagaan, asnaamtii iyo dhagaxyaantii iyo geedihii iyo wixii aad caabudi jirteen aaway. Yaa lala hadlayaa? Laba qaybood bay ahaayeen. Qaybi qaybtii la raacsanaa ee madaxda ahayd bay ahaayeen, qaybna qaybtii wax raacsanayd ee raciyadda ahaa bay ahaayeen. Hadalkan inuu ka jawaabo qolada la doonayo waxa weeye waa qoladii raciyadda ahayd ee yacni wax caabudi jiray, asnaamta caabudi jiray, qubuurta caabudi jiray, ilaahay cidaan ahayn caabudi jiray. Kuwii baa la rabaa inay ka jawaabaan, kuwii wax caabudi jiray baa la rabaa inay ka jawaabaan. Kuwaasi intaynan hadlin kuwii la caabudi jiray baa soo booday. Kuwii la caabudhayay ayaa hadalkii ku soo boodayoo waxay yidhaahdeen kuwaasoo ilaahay kelimadiisii iyo qowlkiisu dushooda uu ku xaq noqday oo cadaab ku waajibay wey, kuwa cadaabku u waajibay wey macnaha. Kuwaasaa hadalka ku hormaray. Markaasaa waxay dhaheen rabbiga now kuwani waa kuwaan baadiyeynay. Oo maxaad u baadiyeyseen oo u habaabiseen? Waxaan u habeen annaga habowsanayn. Yacni waxay ka dhiganayaan, waxay doonayaan inay marmarsood u noqoto ilaahow annagoo habowsan unbay iska kana raaceen. Eedday rabaan inay iska riixaan. War maxaad u habaabiseen ood u khaladeen? Annagaa khaldanayn, annaga laftanadaan saxsanayn. Hadda la jooga soo ma aha, tabara'naa ilayka, kuma jirno waxood ka baxnay. Saasay taagan yihin. Saasay doonayaan inay ku fakadaan oo ay macnaha waxa weeyaan eedda dhanka kale ugu riixaan. Kuwii kaleeta ee yani wax caabudi jiray baa waxaa la yidhi haddana hadalkii lagu celiyey, waxaa la yidhi udcuu shurakaa'akum, war kuwii aad caabudi jirteen ilaahyada ka dhigan jirteen u yeedha. Markaasay u yeedhanayaan. Ha, sanam hebelow, hubulow buu leeyahay. Ha, hebelow wiyaa heeba dhiiba hee xataa kuma hayo. Falam yastajiibuu lahum, inay wax qabtaan iskaba dhaafe xataa hee male. Ha, nin alla kii mid kastoo la caabudi jiray kii uu caabudi jiray buu yeedhanaya. Sheekh Cabdiqaadir Jilaaniyow shib, Uweysow shib, Zaylaciyow shib. Falam yastajiibuu lahum, hadal ma jiro. Markaasaa waxay arkayaan inay khaldanaayeen, cadaabkiina waa kanoo meel loo fakar ma jirto. Wara'w alcadaab, rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala adduunka hadday hanuunsanaan lahaayeen cadaabkan maba ayna arkeen. Soo saas ma, laakiin adduunkii bay khaldanaayeen. Markay adduunka joogeen bay alla cidaan ahayn caabudi jireen oo baryi jireen, tii baa lagu haystaa marka. Saas weeyaan. Kuwan odhanaya allow waanu annagu maanaan sabab u ahayn inay lumaane, hadda annagoo lunsanubay iska kaana raaceen, kuwa odhanayana iyagana marmarsood u noqon mayso, iyagana marmarsood u noqon mayso. Maxaa yeelay haddaa aada lunsanaatida khalqiga lumiyaa ku yidhi adiga. Haddii lagu raaco oo aad kuwa ku raacee khaladka kugu dabagala iga hadha aadan dhihin, iga hadha shib haddaad u tidhaahda xataa waa lagu qabsani. Sheekh waa ku barakaysanaynayo barakaad leedahay haddii lagu yidhahdo ood shib iska tidhaahdo, ha lagu salsalaaxdo, ha lagu dhudhunkado, marka dambena wax ha lagu weydiisto, berrita kaa bix saari mayso inaad tidhahdo ilahu anigu maxaan ku idhi, ilahu anigu maanaa soo caabuda idhi. Waxaa lagu dhihi war soo maadan raalli ka ahaynoo shib maadan ka dhihin, haa waa lagu haystaa marka, waa lagu qabsan. Maxaa la rabaa? Waxan markaad aragtay inaad diido oo aad macnaha waxway ka dagaalanto, inta ku suurtagal inaad ka dagaalanto. Haddaad ka dagaalanto wixii markaa kadib dhacaayay adigu eed kuma lihid. Saas way macnaha. Marka waxa weye ilaahu annagoo lunsanubay iska kaana dabagaleenoo waa lumeen, haddana kuma jirno warkooda, beri baanu ka nahay, wax idinka saaraya marka kuwana kama baxayaan, kuwana kama baxayaan. Saas way macnaha. Ayib, wa yawma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow yunaadiihim alla ugu dhawaaqayo, fayaquulu odhanaya ayna aaway shurakaa'ii, kuwii wax ila wadaagay waase iyagu qabeen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta aaway. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii, intaan kuwii jawaabta lahaa ayna jawaabin, madaxdii iyo kuwii la raacsanaabaa jawaabta ku hormaray. Maxay dhaheen? Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa xaqa uu xaq noqday calayhim korkooda alqawlu odhaahdu ay ku kor noqotay. Hadalka qawlkaasi muxuu yahay? Waa kalimatu lcadaab, laamla'ana jahannama Min aljinnati waannaasi ajmaciina qowlkaa wey kuwa uu ku xaq noqdo ku waajibay korkooda hadalkii Ilaahay ee cadaabka ku saabsanaa wey. Xaqa uu xaq noqday calayhim korkooda alqawlu, odhaahdu korkooda ay ku kor noqotay, kuwaasaa waxay yidhahdeen: rabbanaa rabbiganow, haaulaa'i kuwani aladiina kuwii weeye aqwaynaa aan habaabinay, aqwaynaahum waanu habaabinay, kamaa qawaynaa saan u habownay oo kaleeto. Annagaa habowsanayn, hadda annagiiba haddaan lunsanaynba kuwaa maxaad u lumiseen, ma eed baan ku leenahay, saasay ka wadaan. Tabara'naa waan beri noqonay, ilayka adigaan kuu beri noqonay oo kuma jirno waxooda hadda, kuma jirno allo ka baxnay. Maa kaanuu maynan ahayn iyaanaa annaga yacbuduuna kuwa na caabuda, annaga mayna na caabudi jirin. Layska yeeli maayo. Waxa uu lagaa yeeli haddaad ka dagaalantay ood diiday ood inkirtay, haddaad se u aamustay ama adiguba ku talisay, marka lagaa yeeli maayo. Wa qiila waxaa la yidhi: udcuu u yeedha shurakaa'akum, ilaahyadiinna u yeedha, kuwaad sheegayseen Ilaahay inay wax la wadaagaanee ilaahyada idin ay wax weydiisan jirteen, kuwii u yeedha. Fadacawhum markaasay u yeedheen, waxyahood iyo waxay u aqoon jireen bay u yeedheen. Falam yastajiibuu maynan ajiibin lahum, iyaga maba ajiibi karaan, ma ajiibayaan. Wara'w falam yastajiibuu maynan ajiibin lahum iyaga, walxaal baynan ajiibin ra'aw ay arkeen alcadaaba cadaabkii ay arkeen. Xaaladaa iyaga ahee aynan shuuqba u dhahaynin aynan u jawaabaynin, xaaladaa iyada cadaabkiina waa arkaan, xaaladaa cadaabkiina waa u muuqdaa macnaha. Yacni meel aad iska soo daba qaban karto ma aha macnaha, saasaa laga wadaa. Low annahum iyagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan hadday ahaan lahaayeenna saa wax uma dhaceenoo cadaabka maynan arkeen hadday adduunkii hanuunsanaan lahaayeen. Wa yowma maalin ka sheekeen Nabi Maxamedow yunaadiihim alla uu dhawaaqayo oo fa yaquulu uu odhanayo: maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina kuwii la diray, kuwaan soo diray maxaad ugu jawaabteen? Facamiyad waxaa indhabeeshay calayhim korkooda alambaa'u wararkiibaa indhabeelay yowmaidin maalinkaa oo fahum iyagu laa yatasaa'aluuna isma weydiiyaan. Fa amaa man ciddii taaba noqda oo wa camila sameeya wa aamana rumeeya oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, fa casaa waxaa mudan an yakuuna inuu yahay min almuflixiina, inuu ahaanayo min almuflixiina kuwa liibaana mid ka mid ah. Maalinkaa alla waa u dhawaaqaya, wuxuu u dhawaaqayaa khalaa'iqdii oo wuxuu leeyahay: maxaad ugu jawaabteen rusushan soo dirsaday? Rusushana waa la weydiin, ayagana waxaa la dhihi maxaa laydinku jawaabay? Kuwii loo dirayna waa la weydiinoo maxaad rususha ugu jawaabteen? Maalinkaa wararku waa indhabeelayaan. Camiyat calayhim alambaa, ambaagan waxaa laga wadaa xujooyinka, xujadii berrito lagu marmarsoon lahay lagu cudur daaran lahaa way ka indhabeeshay xaggooda. Yacni waxaa laga dhigay sidii iyadoo xujadu ay xaggooda soo aaday oo kaleeto, xaggooda markay soo aadayna ay indhabeeshay. Macnaha way iswaayeen soo maha marka. Macnaha xujadii ruuxu markuu gar leeyahay oo wuxuu gar ku yeelan lahaa iyo xujadiisii uu la yimaado, hadalku yacni hadalka ma waayayo, kamana indhabeelayo. Wuxuu ku hadli lahaa ama ku sheekayn lahaa ama ku garbixi lahaana waa u cadda, sooma? Laakiin hadduusan waxbaba soo diyaarsanin oo soo diyaar garoobin, wixii uu ku xujo bixi lahaana uusan keensanin, soo wax walba ka qarsoomi maayaan. Fa camiyat calayhim alambaa'u, xujadii ay ku garbixi lahaayeen baa markaa ka indhabeeshay, ma helayaan wey macnaha. Markii la yidhahdo maxaad Ilaahay cidaan ahayn u caabudeen, gar ma helayaan, waxay ku jawaabaanna heli maayaan macnaha. Markii la yidhahdo rusushii maxaad ugu jawaabteen, jawaab ma helayaan. Facamiyat calayhim alambaa'u yawmaidin fahum laa yatasaa'aluuna, isma weydiinayaano iyagii isma warsanayaan. War maxaan ku xujo baxnaa maanta, maxaan ku marmarsoonnaa? Lays warsan maayo. War ma yaalla, nin walba goonidiisaa loo haystaa macnaha. Saas wey. Ciddii tawbad keenta intuu hadda adduunka jooga, iimaankana cusboonaysiyo, iimaan la yimaada, camal saalixana ku dara, kuwaas waxay mudan tahay inuu ka mid noqdo kuwa liibaano macnaha. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow yunaadiihim alla ugu dhawaaqayo oo fa yaquulu uu odhanaya: maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina kuwii lasoo diray? Facamiyat waxaa indhabeeshay calayhim korkooda alambaa'u wararkiibaa ka indhabeelay dushooda, warkii ay heli lahaayeen iyo xujadii ay ku garbixi lahaayeen ayaa indhabeeshay oo u imaan weyday, way iswaayeen wey macnaha. Ayib, yowmaidin maalinkaa oo fahum iyagu laa yatasaa'aluuna isma weydiiyaan. Fa amaa man ciddii taaba tawbadkeenoo soo noqda oo wa aamana rumeeyo shirkiga ka yimaada oo wa camila sameeyo saalixan camal wanaagsan, fa casaa waxaa mudan an yakuuna inuu ahaanayo min almuflixiina kuwa liibaanay mid ka mid a.
Kuwa liibaanay oo wuxuu doonaya helay mid ka mida inuu noqonayo ayaa xaqiiqo ah oo uu mudan yahay wey macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbihi wasalam.